SHA marka ugu hore waxaan ma fahamsanin, laakiin dhalaa hore hostaalka ayaan ka fahmay wuxuu yahay SHA. Waxaa jiraday nin qaraabada ah hostaalka 11 jir beri ku jiray. Waxaan meeshii aan rabay inaan lacag bixiyo yaa waxaa liiga sheekeeyey SHA faa'iidaduu leeyahay iyo wuxuu taray. Anigoo weli ka shakinayaan meeshii oo laga rajisgarinaya aan tagay. Markaan tagay, ma aaminin ninka 11 beri ku jira hostaalkii asagoo waxba la weydiinin yaa jiifkiisii, daawadii yay SHA ka bixisay. Marka run ahaantii aad baa una riyaaqay nidaamka uu siday SHA u shaqaynayso. Markii aad ku dhufato 147-ka, markii aa computerka ka gasho iyo sida ugu dhaqso badan oo ninka uu jiran uu ka faa'iidaysanayo. Bulshada dhammaan degan Garissa County waxaan leeyahay, dad badanoo waxaa jira oo hostaal ku jiraan oo lacag raadsanayaan oo in lacag loo aruuriyo u baahan. Waxaa dhan waxaa kaga kaftoomi kartaa haddii SHA aa isku dabaangeliso. SHA wuxuu ku samaynayaa jiifkii uu bixinaya, daawadii uu bixinaya, hostaalahana wuu kaliya. Hostaalka general hospital keli maaho, hataa hostaalaha private-ka ah waa tegi. Madiina Hospital baa tegi kartaa, waxaa tegi magaceed Gacal, Doctor Balasar baa tegi, dakhtariintana ku daaweyn. Waxaan bulshada u sheegaya, haddii dhibaato aad kala kulunto SHA, waxaa jira lambaro loogu talagalay in lagu dhufto. Inaad dadka lambarahaas aad ku dhufato waa lagaa saaciideynaysaa. Marka waxaan rabaa dadweynaha uga baaqaya fursadan oo na soo martay inaan ka faa'iidaysto. Midda kale aan dadweynaha u sheegi doono, arrintan caafimaadka waa arrin la rabo dowladda inay provide gareyso, maadaama wasiirka uu ka imaaday magaaladan Garissa County. Siduu hadda wasiirnimadii u qabtay, SHA meeshay joogta laba saddex jabbaar bay tagtay, in Kenyada dhan baa aqbashay. Marka waxaan rabaa, maadaama uu kabtan ka imaaday, inaan anagana aan ka faa'iidaysano oo si fiican uga soo bixino. Nasiib darray noqon kartaa wasiirka oo inta ka imaaday dadweyne dadkiisina weli ka faa'iidaysanin. Marka dadka waxaan rabaa sida ugu dhaqso badan, haddaa codkan maqasho, haddaa beentay u malayn, hosbitaalka aad SHA register garay, faa'iidadeedana waa arkay.
Marka aniga waxaan leeyahay, maadaama ururka dhalinyarada aan u weyn yahay, dhalinyarada waxaan rabaa inay is soo bixiyaan, maamooyinka is soo bixiyaan, ay is register gareeyaan. SHA waxaan u malaynayaa ebel aniga aad maan iska aqoonin.
Xuquuqda bini'aadamka ugu dooda.
Inta hadda maaragtaaye, inta hadda wasiirka uu noqday Aadan Barre oo wasaaraddan uu qabtay iyo horta aad usoo caanbaxda dheh. Maadaama ay aad usoo caanbaxday, anagana inaan sii caanbixinno oo aan ka faa'iidaysano, maadaama wasiirka dhulkan uu ka imaanayo, ayaan maaragtay yaan ku dhiirigelinayaa. Marka annaga saan badiya anaga xaquuqda bini'aadamka u doodnaa, ma rabno inay xaquuqda bini'aadamka lagu xadgudbo. Haddii SHA wax aa ka dareento intaad isku register garaysa lagugu xadgudbo oo hosbitaal kugu xadgudbo, nambaraha annagaa bixinayna, nasoo contact gareeca, annagaa hosbitaalka asaga tegayna. Laakiin horta dadku waa inay soo bixiyaan oo especially dadka miyiga joogaan, dadka baadiyaha joogaan warkama hayaan. Waxan tafadali waxaan leenahay waa in liili imaani, wacyigelin baa la suubini. Waxaan rabnaa SHA inaad isku register garaysiin. War arigan aad soo gadaysiin, neef neefkan ereyga dhegta dhegta aad soo qabanaysiin, igu ruux xanuunsado weydiin baxsan, taas iyadu ah. Ee waxaa weeye is register gareeya. Isbitaalihii district hospitals waa bilaash, iniga is register gareeya un xoolaha way inii nagaanayin. Marka annaga saasaan leenahay, xuquuqda biniaadamkana aan u doodnaa. Hadday SHA niiga xadgudubto, isbitaalaha niiga xadgudbaan, waa kan gumo u sheegaya, annaga diyaar baa unahay. Annaga isbitaalaha maaragta imaanayna oo meesha joogtay niigu imaanayna. Marka waxaan leenahay SHA isku register gareeya, is register gareeya walaalayaal, soo baxa, hala register gareeyo. Annaga wax doonaan ka leenahay kale ma laho, waa dadka un maarata dadka anaga xanuun naga haya halis soo bixiyo. Wax waa wax bilaash, Kenya oo dhan baa wax bilaash maarata qaadanaysa. Annaga waxaan oga nagaana maba garanayne. Marka soo bixiya tafadal.
SHA in la isdiiwaangeliyo, in maaragtay dadka ay hurdada ka kacaan. Waxaa dhacaysa in Soomaalida laga dhadhiciyey in SHA uu yahay wax maaragtay aan macquul ahayn oo waxba aan u taraynin oo maaragtay lacagaha ummadda lagu lunsanayo.
Taasi waa been aan sal iyo raad toona aan lahayn oo waxba aan ka jirin. Waxaanu ognahay ayaa waxay tahay in SHA-da hadda laguu sheega uu yahay caymiska cusub ee caafimaadka ee dowladdan Madaxweyne William Samoei Ruto uu hogaaminaya ee la timaaday, ee wasiirka uu ka yahay, hormuudna uu ka yahay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, waxa uuna ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari. Ka waran haddii dadkii muslimiinta ahaa, Soomaalida ahaa ee gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeday, ee Aadan uu ka soo dhashay, uu ka soo jeeday, ay iyagu u liitaan dadka aan isdiiwaangelin, Kenyaanka kale kudi way isdiiwaangeliyeen? Maxaad u malaynaysaa maalinkii in 70,000 oo qof ay isdiiwaangelinayso, Waqooyi Barina ay iska diiwaangelinayso 200 oo qof? Waa mid aan munaasab ahayn oo aan qurux badnayn. Waxa anaga halkan u nimaadnay oo idinka idinla hadlayna waxay tahay dantaa idinkugu jirto. Reer Gaaris, reer Wajeer iyo reer Mandheera, dantiina ayaan idin sheegaynaa. Walaa culamo aysan ahayn inay arrintan ay dhabarka ka saarneen, wasiirka oo keliya aysan dhabarka ka saarneen, jiifafka aysan dhabarka ka saarneen, ku degayada dadka wax u bartay gobolka Waqooyi Bari iyo dhakhaatiirta iyo macalimiinta iyo nin walba oo aqli leh, dadkaaga xil baa kaa saaran. War ummadeenna aan u sheegno in ay isdiiwaangeliyaan, SHA ay iska diiwaangeliyaan. Maxaan ugu diidaynaa haddii dadkeeni ay isdiiwaangeliyaan oo loo daaweeyo si shilin la'aan ah oo caafimaadka aan waxba aan laga qaadan lagu daaweeyo cisbitaal? Wax walba Ilaahay baa caafimaadka bixinaya, dadaalkii baan leenahay, aanu isdiiwaangelino. Waxaad ku dhufanaysaa *147# ama waxaad ku dhufanaysaa *147# hashta loo yaqaan. Kadib waxaad ku dhufanaysaa kibaandhahaagaad gelinaysaa lambarkaaga kibaandhaha. Markaad geliso lambarkaaga kibaandhaha kadib magacaagaad gelinaysaa, meeshaasba waad ku diiwaangeshantay SHA. Haddii aad doonayso inaad iska diiwaangeliso dhanka digitalka ama website-ka loo yaqaano, waxaad tegaysaa bogga SHA ay ku leeyihiin website-ka ee ah ww.sha.go.ke. Markaa ku dhufato, waxaad tegaysaa lifaaqa koro ee geeska jira ee ay ku qoran tahay registration. Registration markaad gasho, waxaa kuu soo baxaya macluumaadkii kudi, magacaagii oo dhammaystiran saddexdii ahaa, ID lambarkaagayaad gelinaysaa isla markiiba meesha iyo telefoon lambarkaaga. Dalaq markaad siiso wixii kudi waa register garay. Haddii aadan qadka telefoonka gacan aadan u haysanayn, waxaad tegaysaa xarunta kugu dhow ee Huduma Center loo yaqaano, adeega dadweynaha, ama waxaad tegaysaa magaalada Gaarisa, xafiiska DC-ga meesha agtiisa ku taalla Huduma Center, boostada tegaysaa, istaalka weyn, ma fahamtay? Istaalka weyn laftigiisa haddaad tagto ama dispensariga, isla meesha lagaa diiwaangelin. Nimanyo ismuujiya, isdiiwaangeliya, xoolahan aad raacaysiin iyo xoolahan aad soo galadaysiin SHA-da iska diiwaangeliyo, caafimaadkiini, caymiskiini iyo noloshiini. Wabilaahi towfiiq.